Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan kudageli doonaa tartankii bisha barakeysneed ee Ramadaan ee uu qabanayay stuudiyaha Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana maanta ku tartami doona iskuullada Alfawsi iyo Alnashaad ardayda ka socota. Waxaan sii gudageli doonaa tartankeena. Labada iskuul ee Alfawsi iyo Alnashaad waxaa laga doonayaa inay soo dirsadaan laba arday si lagu ogaado cidda tartanka aynu ku bilaabi doono su-aashooda koowaad.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Isma Xamdo, ka socda iskuulka Alfawzi Primary Secondary School, waxaa qaatay xarafka B.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Xamdi Yuusuf Siciid, ka socota dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad Primary and Secondary School. Lambarka waxaa qabsaday ee.
Su-aalaheena ayaynu gudageli doonaa, waxaana su-aasha koowaad lagu bilaabayaa Alnashaad Primary and Secondary School. Ardayda Alnashaad Primary and Secondary School, dhagihiina fura. Su-aashan waa su-aashiina koowaad ee tartanka, waana su-aal diini ah. Waa imise hantida ay sakadu ku waajibto? Haddii aan mar kale ku celiyo, waa imise hantida ay sakadu ku waajibto? Ardayda Alnashaad, marka ugu dambeysa, waa imise hantida ay sakadu ku waajibto? Waa filayaa inaad fahanteen oo aad kasoo warcelin doontaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Maxamed Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Alnashaad, su'aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 150.
Jawaabta ay bixiyeen ardayda Alnashaad Primary and Secondary School, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay tahay mid sax, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey dugsiga Alnashaad oo nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo oo ay su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad ah.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan ardayda iskuulka Alfawsi, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga ku bilaaba Mursal Faarax Xuseen, kana socday iskoolka Alfawzi Primary Secondary School. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku daro waa khamsa. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda waa khamsa.
Haddii jawaabta ay ka bixiyeen ardayda Alfawsi Primary and Secondary School ay tahay mid sax ah, su-aashii ka faa'iideysiga ahayd, guddiga barnaamijka.
Tartanka ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Alnashaad oo ay ka jawaabi waayeen, si ka faa'iidays ahaan ay u hortaalo dugsiga Alfows, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad aan ahayn sax ah.
Su-aashiina koowaad ee tartanka, dhagaha u fura ardayda iskuulka Alfawsi Primary and Secondary School. Sheeg imise jinsi oo xoolo ah oo sako ay ku waajibayso. Mar labaad haddii aan idinkugu celiyo su-aasha koowaad ee tartanka oo aad xaq u leedihiin in la weydiiyo, sheeg imise jinsi oo xoolo ah ayay sakadu ku waajibaysaa. Marka ugu dambeysa, ardayda Alfaws, sheeg imise jinsi oo xoolo ah oo ay sako ku waajibayso. Waa filayaa inaad fahanteen oo aad kasoo warcelin doontaan, insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum. Anigoo ku bilaabmaya Xasan Xasan, ka socda iskuulka Alfos, gaar ahaan fasalka sideedaad. Su-aashan jawaabteeda isku dayo ثلاثة.
Jawaabta ay bixiyeen ardayda iskuulka Alfawsi su-aashoodii koowaad ee tartanka haddii ay sax tahay, haddii kaleba guddiga barnaamijka.
Su-aashii labaad ee diiniga ah ahna su-aashoodii koowaad ee dugsiga Alfows, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Baraawo, laba dhibcood.
Qaybaha hore ee tartanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaynu si toosa, daawadayaal, ugu guda jirnaa. Su-aashan waxaa iskale ardayda Alnashaad Primary and Secondary School. Waa su-aal Soomaali ah, waana su-aashiinii labaad ee tartanka. Waa maxay ereyga oodrogo? Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo, sheeg waa maxay ereyga oodrogo? Marka ugu dambeysa, ardayda Alnashaad Primary and Secondary School, waa maxay ereyga oodrogo? Waa filayaa inaad fahamteen oo aad kasoo warcelin doontaan, insha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacu waa Naciimo Xasan Cali, kana socota iskuulka Alnashaad Primary and Secondary School. Su-aashii lii weydiiyey warcelinteeda insha Allah waxay noqon doontaa buuxsinka, kadinka, shiitinka.
Haddii ay saxeen ardayda Alnashaad Primary and Secondary School su-aashoodii labaad ee tartanka, guddiga barnaamijka.
Su-aashoodii labaad ee dugsiga Alnashaad, ahna su-aashii saddexaad guud ahaan tartanka ee maadada Soomaaliga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo, laba dhibcood.
Su-aashiina saddexaad labaad aan iraade ee ardayda Alfawsi, dhagaha fura, waa Soomaali iyaduna. Waa maxay ereyga dabadhoon? Mar kale haddii aan ku celiyo, waa maxay ereyga dabadhoon? Marka ugu dambeysa, ardayda Alfawsi, waa maxay ereyga dabadhoon? Waa filayaa inaad fahanteen oo aad kasoo warcelin doontaan, insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Fayse Maxamed Dhooq, ka socda iskoolka Alfows Primary and Secondary School. Su-aal jawaabteeda hadda isku dayo, kurayga geela la socdo.
Jawaabta ay ka bixiyeen ardayda Alfawsi haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka, ahna su-aashoodii labaad ee dugsiga Alfows, maadada Soomaaliga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo, laba dhibcood.
Waayahay, waa su-aashiinii saddexaad ee iskuulka ardayda Alnashaad, dhagaha fura, waana Carabi. Waa maxay macnaha kelimada macshar? Haddii aan idinkugu celiyo su-aashiina saddexaad ee tartanka ardayda Alnashaad Primary and Secondary School, waa maxay macnaha kelimada macshar? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, oo markiinii saddexaad, ardayda Alnashaad, dhagaha fura, waa maxay macnaha kelimada macshar? Waa filayaa inaad fahanteen oo aad kasoo warcelin doontaan, biidnillah.
Bismillah, magaca waa Maxamed Cabdullaahi Cali, kana socda iskuulka Alnashaad Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda hadaa ka war celiyo waxay noqon doontaa Jamaacata.
Jawaabta aad bixiseen haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashoodii saddexaad ahna su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka maadada carabiga ahayd lana weydiiyey dugsiga Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Ardayda Alfawzi, dhagaha fura. Waa su-aashiinii saddexaad ee tartanka, guud ahaanna waa su-aashii lixaad ee tartankeena. Waa maxay macnaha kelimada xaafiluun? Haddii aan mar kale ku celiyo, waa maxay macnaha kelimatu xaafiluun? Marka ugu dambeysa, ardayda Alfawzi Primary and Secondary School, dhagaha fura. Waa maxay macnaha kelimada xaafiluun? Waan filayaa inaad fahanteen oo aad kasoo warcelin doontaan, insha Allah.
Bismillah, anuu magacay ku bilaabay Ibrahim, kana socda iskuulka Alfawzi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, muxtashid.
Jawaabta ay bixiyeen ardayda iskuulka Alfawzi haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad ee tartanka guud ahaan, gaar ahaan su-aashii saddexaad ee dugsiga Alfows oo ay maadada carabiga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Markale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu sii gudageli doonaa qeybaha inooga haray tartankeena ay ku tartamayaan ardayda ku kala socota iskuullada Alnashaad Primary and Secondary School iyo Alfawzi Primary and Secondary School, oo labaduba ardaydoodu ay ka socdaan dugsiga dhexe fasalkooda sideedaad. Ardayda Alnashaad, dhagaha fura. Waa su-aashiinii afaraad, waana cilmiga bulshada. Goormuu ahaa, kumuu ahaa, aan idhaahday, hogaamiyihii ugu horeeyey ee dalka Tunisia? Mar labaad aan ku celiyo, kumuu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee dalka Tunisia? Marka ugu dambeysa, Alnashaad Primary and Secondary School, ardaydiisa dhagaha fura. Kumuu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee dalka Tunisia? Waan filayaa inaad fahanteen, waad kasoo waraabin doontaan.
Bismillaah, magacaygu waa Jaamac Xasan Maax, kana socdo iskuulka hoose dhexe sare ee Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa waxa uu ahaa Xabiib Burqiiba.
Jawaabta ay bixiyeen ardayda Alnashaad haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashoodii afraad ee tartanka dugsiga Alnashaad ahna su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Ardayda Alfawzi, dhagaha fura. Waa su-aashiinii afraad oo tartanka, waana su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartankeena. Kumuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka Suudaan? Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, kumuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka Suudaan? Ardayda Alfawzi, markii ugu dambeysay ee su-aasha aan idin weydiiyo, kumuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka Suudaan? Waan filayaa inaad fahanteen, waad kasoo warcelin doontaan biidni illah.
Bismillah, anigoo magacayga ku bilaabay Xamdi Maxamed Cumar oo ka socda iskuulka Alfoos Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Ismaaciil Al Ashari.
Jawaabtay bixiyeen ardayda Alfawsi haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Alfows oo ay su-aashooda afraad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee loo qabanayo ardayda dugsiyada dhexe, gaar ahaana fasalkooda sideedaad. Maanta waxaa ku baratamaya iskuullada Alfawsi iyo Alnashaad Primary Secondary School. Markan waa su-aasha shanaad ee ay lahaayeen ardayda Alnashaad Primary and Secondary School. Lagaha fura, waana saynis. Yaa isku xiriiriya uurjiifka iyo hooyada? Mar labaad, yaa isku xiriiriya uurjiifka iyo hooyada? Marka ugu dambeysa ardayda Alnashaad, yaa isku xiriiriya uurjiifka iyo hooyada? Waa filayaa su-aasha inaad fahamteen oo aad kasoo warcelin doontaan.
Bismillah, awala asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magaca Muslifa Cabdiqaadir Ramal, kana socota iskuulka Alnashaad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa xudunta.
Waayahay, haddii jawaabta aad bixisanay tahay mise haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashii sayniska ee la weydiiyey dugsiga Alnashaad oo ay su-aashooda shanaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Alfows, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga ku bilaaba Mursal Faarax Xuseen, kana socda iskuulka Alfuus Primary Secondary School. Jawaabta su-aasheeda haddaa isku dayo waa madheerta.
Jawaabta ay bixiyeen ardayda Alfawsi haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashu waa su-aal saynis ah lana hordhigay dugsiga Alnashaad oo ay ka jawaabi waayeen, si ka faa'iidays ahaan ay hor taalo dugsiga Alfows, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Hambalyo ardayda Alfows. Dhagaha fura, waa su-aashiinii shanaad ee tartanka, waana saynis. Yaa isku xira mandheerta iyo ilmaha? Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, yaa isku xira mandheerta iyo ilmaha? Marka ugu dambeysa ardayda Alfows, yaa isku xira mandheerta iyo ilmaha? Waa filaya inaad fahamteen oo aad kasoo waraari doontaan.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaabaya Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi oo ka socda iskuulka Alfoos Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day xudunta.
Jawaabta ay bixiyeen ardayda Alfows haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad ee la weydiiyey dugsiga Alfows ahna su-aashii shanaad ee la weydiiyey dugsiga Alfows ahna su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Qeybaha dambe ee tartanka aynu daawadayaal isla soo gaarnay oo ay ku tartamayaan maanta Alnashaad Primary and Secondary School iyo Alfows Primary and Secondary School. Ardayda Alnashaad, dhagaha fura, waa su-aashiinii ugu dambeysay ee tartanka lixaad oo xaq u leedihiin in lagu weydiiyo, waana su-aal xisaab ah. U tibaax tirada soo socota taranta jibaarata isir mutuxan 72. Haddii aan idinkugu celiyo, u tibaax tirada soo socota taranta jibaarata isiro mutuxan 72. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, U tibaax tirada soo socota taranta jibaarata isiro mutuxan 72. Waa filaya inaad fahanteen oo aad ka soo warcelin doontaan Alnashaad.
Anigoo magacayga Maxuub Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Alnashaad, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 2 ku jibaaran 3 oo ku dhacsan 3 ku jibaaran 2.
Jawaabtay bixiyeen ardayda Alnashaad Primary Secondary School haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha ugu dambeysay dugsiga Alnashaad ee ahayd su-aal xisaab ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah labaad.
Alfos, waa su-aashiinii ugu dambeysay ee tartanka dhagaha fura. U tibaax tirada soo socota taranta jibaaranta isiro mutuxan 432. Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo, u tibaax tirada soo socota taranta jibaaranta isiro mutuxan 432. Marka ugu dambeysa, ardayda Alfos, u tibaax tirada soo socota taranta jibaarata isiro mutuxan 432. Waa filayaa inaad fahanteen oo aad kasoo warcelin doontaan.
Bismillah, aan magacay ku bilaabo Ibrahim oo ku socda Alfos iskuulka Alfos Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 2 ku jibaaran 3 oo ku dhacsan 3 ku jibaaran 3.
Jawaabta ay bixiyeen ardayda Alfos haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu dambeysay ee dugsiga Alfoos ahna su-aashii 12aad ee tartanka maadada xisaabta ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alfoos waa jawaab sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Alnashaad Primary and Secondary School, jawaabta.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacay Maxuub Maxamed Yuusuf, ka socda iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 2 ku jibaaran 4 oo ku dhacsan 3 ku jibaaran 2.
Jawaabta ay bixiyeen ardayda Alnashaad haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu dambeysay tartanka ahna su-aal xisaab ah lana weydiiyey dugsiga Alfoos ay ka jawaabi waayeen, si ka faa'iidaysi ahaan ay uga taala dugsiga Alnashaad, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen ma aha sax.
Yahay su-aasheenii 12aad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aashii lixaad ay lahaayeen ardayda Alfows, guddiga ayaan u celinayaa si ardayda uga wada faa'iidaystaan.
Su-aasha waxay ahayd: u tibaax tirada soo socda taranta jibaarada isira mutuxan 432. Jawaabta waxay noqonaysaa 2 ku jibaaran 4 oo ku dhacsan 3 ku jibaaran 3.
Waa filayaa inay fahmeen labada iskuul ardaydooda. Tartankii su-aalihiisa halkaas ayuu ku xiran yahay. Waxa sugnaaba waa natiijada ardayda lamaanta ku tartamay ee tartankan.
Waxaa halkan ku tartamay oo nasiib u yeeshtay maanta inay tartamaan dugsiyada Alfoos iyo Alnashaad. Sida caadigeed waxaa su-aalaha lagu bilaabay dugsiga Alnashaad oo la weydiiyey lix su-aalood uu xaq u lahay. Lixdii su-aalood uu xaq u lahay waxa uu ka jawaabay afar ka mid ayuu ka jawaabay, labana waa uu ka jawaabi waayey. Wax ka faa'iidaysa muusan helin. Meeshaas wuxuu ka helay 8 dhibcood. Halka dugsiga Alfoos la weydiiyey lix su-aalood, lixdii su-aal la weydiiyey waxa uu ka jawaabay shan ka mid ah, laba ka faa'iidaysa ayuu helay. Saas liajligeeda ayaynu waxay la imaadeen 12 dhibcood. Waxaa wareegixii u gudbay dugsiga Alfoos oo aan leenahay hambalyo. Dugsiga Alnashaad oo dadaal badan sameeyay waxaan leenahay nasiib wacan.
Ardayda guuleysatay waxaan leenahay nasiib wacan, kuwa kaleetana sidoo kale.
Guud ahaan daawadeensay kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tartamayeen ardayda dhigata dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, gaar ahaana fasalkooda sideedaad. Barnaamijka maanta anigoo Socda Xaaji Maxamed Muuse ayaa halkan idinkaga daadiinayay. Ustaad Maxamed Cumar ayaana guddiga fadhiyey. Labada iskuul ee tartantay, Alfows iyo Alnashaad, waxaan leenahay.